Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wاlإkhwaة wاlأkhawaatu lilabi walumi yucaaduuna aljadda bilikhwati wاlأkhawaati lilabi, walaa yasiiru fi aydi aladiina lilabi shayء ila. Wاlإkhwaةu wاlأkhawaatu, walaalaha ragga iyo kuwa dumarta ah oo lilabi walumi, meydka hooyo iyo kuwa aabba ah, yucaaduuna aljadda, way la xisaabtamayaan oo tiradoodii way tirsanayaan, bilikhwati waalakhawaati lilabi. Walaalaha oo ku aabbaha ah tirada way ku darsanayaan siday jadka ula qeybsamaan. Walaa yasiiru fii aydi aladiina lilabi, aabbaha kuwa ka yimidna shay-un ma laha. Mathalan, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgiis iyo laba wiiloo ku hooyo iyo ku aabba ah iyo laba wiil oo ku aabba ah. Marka waxaa la leeyahay, markii jadka lala xisaabtamayo, waxaa la leeyahay xoolaha waxaa loo dhaxlaa hal awow iyo afar oo walaalo a la leeyahay. Tiradii waa lagu daraa kuwa lilabi ah. Markay jadka cariiriyaan oy xoolahoodii soo dhacsadaanne, kuwa aabbaha meydka kuwa wax la sii maayo. Tiradii cariirinta oo awowgii ay cariiriyeen na way soo gelayaan, dhaxalkiina wax kuma laha, liannahu alakhu shaqiiq yaxjub alakha lilab. Marka min xaythu aljad waa loo fiirinaa, xisaabtaa lagu daraa. Min xaythu maalka qaadashadiisana way ka maqan yihiin. Sidaasaa loo jeedaa. Waa masaladii macruufka ahayd oo la yaqiinay waay. Waa sidii uu yiri fi matni Raxabiya: waxkum cala alikhwati bacda alcaddi xukmahum cinda faqdi aljaddi. Waa sidaas oo kale, walaalihii oo ku aabba ahay meydka dhintay tiradii waa la gelinayaa awowgii markii lala xisaabtamayo. Markii walaalnimo waxooda kusoo wada qaataanne, kuwii walaalo ku aabba ahay meydka waa la bixinayaa. Intaasaa loo jeeda. Ilaa ukhtun waaxida lilabi waalummi fayusiibuhaa bacda almuqaasamati akthar min annisfi, fataruddu maa zaada cala alikhwati lilabi, wاlإkhwaة wاlأkhwaatu lilabi bimansilati alikhwati ila aakhirih. Ilaa ukhtun waaxida inay tahay maahinoo lilabi waalummi ah, fayusiibuhaa waxay helaysaa bacda almuqaasamati akharu min annisfi, fataruddu, marka waxay celinaysaa maa zaada, wixii dheeraade, cala alikhwati lilabi. Mathalan, meyd baa dhintay, awow iyo wuxuu ka tegay iyo walaashiis oo ku hooyo iyo ku aabba ah iyo laba walaalo ku aabba ah. Marka jadkii markii lala xisaabtamaya, waxaa lagula xisaabtamayaa laba walaalo oo rag ah iyo dumar oo hal ah lagula xisaabtamaya. Markii xoolihii jadkii la yidhaahdo muqaasamo uma khayr badnee, maanta waxaa weeyaan thuluthulmaal ha qaato, inta soo hartay ayada nis ay qaadanaysaa. Nis markay qaata, wixii ka dheeraad ee alikhwatu liabina iskale casabay noqonayan, liannahu alukhtu lilabi walumi xoolihii ma wada qaadan karto. Walaalaheed oo ku aabba-a way ka faa'iidaysatay. Midda labaadne ayagana way ka faa'iidaysteen, oo markay wixii soo gooyeen wixii waa wada qaaday wayse. Lama dhahayo jadka wuxuu qaatay wixii ka soo haray walaasha oo alukhtu shaqiiqa ha qaadata, lama dhahayo. Ayada nisayday qaadanay, inta kalena waxaa qaadanayo alikhwatu liabin yaa qaadanay. Ayb, wاlإkhwaة wاlأkhawaatu lilabi bimansilati alikhwati wاlأkhawaati lilabi walumi maca aljaddi ida lam yakun axadu min alikhwati wاlأkhawaati lilabi walumi. Masaladan way sahlan tahay. Waxa weeyaan haddii La waayo, meyd baa dhintay, awow baa joogo, walaalo ku aabba iyo ku hooye waa la waayo, waxaa jooga walaalo meydkii ku aabba ah keli ah. Walaalahaas ku aabbada ah waxaa la keenaa booskii kuwa ku aabbay ku hooye ahaayo, shaqiiqiintii aa la keenaya, jadkii ayagaa wax la qaybsanaya, intaas keli ah waay. Ayib, markaasuu wuxuu iri: wa akharu maa tacuulu bihi alfariidatu thuluthaaha. Fariido intay ay cawl ku gaarta waxaa ugu badan markii saddex loo dhigo laba in lagu daro. Waa tii owlahay fatablugu sitatu caqd alcashara fi suuratin macruufatin mushtahira. Macnaha waxa weeyaan mas'ala asalkeedii lix ahayd cawl waxay ku gaari kartaa ilaa 10. Afarta dheeraadka ah markii lix loo fiiriyane thuluthaan waay. Waa masaladii aan raxebiyo kusoo marnay waa iyadani. Ayib, baabu miiraathi lmurtadi, murtadkii dhaxalkiisii iyuu u baab yahay, si loo dhaxalka xoolaha ninka murtadka ah sida loo dhaxlayo. Marka murtad waxa weeyaan nin muslim ahaay oo islaamkii ka baxay aa laga hadlaya. Laba xugum ou leeyahy, xugum aakhiro ninka murtadka ah. Ninkaas waxa waaye yaxbitu camaluhu. Nin muslim soo ahaa jiray 50 sano, hadduu maanta gaaloobo camalkiisu waa buray. Gaalnimadii hadduu ku dhinto khalaas, fayamuut wahuwa kaafirun. Xukumkaas waa aakhiro. Laakiin hadduu islaamka kusoo laabto, intii gaalnimada mooye wixii islaamka uu ku samaystay intuu ahay Ilaahay kama dayacayo. Kow, xugumna waa xugum dunyawi ahoo waxa weeyaan in la dilo hadday dowlad ka jirto oo islaamkii dabaqayso, waa in la dilaa. Man badala diinahu faqtuluuhu buu nabiga yiri. Ninka marka hore hadduu islaamka soo gelin, muslimiinta sidaas waa kula dhaqmi karaan, laakiin islaamaan idinla noqday kadibna waa idinka baxay lagama yeelay. Laakiin nin aan islaam ahayn marka horeba ama dhimi ama mucaahada waa noqon karaa, muslimiinta waa la noolaan karaa. Marka qaala almusanifu: wamiiraahu lmurtadi libeyti maali lmuslimiina walaa yarihu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Wa miiraahu lmurtadi libeyti maali lmuslimiin layskuma khilaafsana. Ajmaca ahlu lcilmi ana almurtada laa yarihu. Ninka hadduu murtad noqdo nin muslim ma dhaxlaayo. Mathalan ninaa dhintay oo aabba'a oo muslima, wiilkiisoo gaal ah ma dhaxli karo, khilaafka ma joogo. Almurtad laa yarithu. Wahal yuurathu? Meeshaas waa masalada laysku haysto. Asiga xoolihiisi ma la dhaxli karaa mase maya? Masalada Imaamu Shaafici meeshaan inuu ugu hadla ay tahay waa masaladaas waay. Abu Yuusuf Alqaadi wuxuu leeyahay maalkiisa ou islaamnimadii ku kasbaday hadduu murtad noqdo, intii markuu muslim ahay ou kasbaday waa laga dhaxlaa, muslimaa ka dhaxlaya. Yuurathu maaluhu aladii kasabahu fi xaali alislaam qabla alirtidaad, dadaa saas qabo. Ayib, Abu Xaniifa oo dee madhabkii saaxiibkiisana wuxuu leeyahay waa lamidu maaluhu fi xaali islaamihi liwarahatihi wa bacda riddatihi libeyti maali lmuslimiin. Hadduu markuu gaaloobo wixii u kasbadayna muslimiinta beytumaal muslimiina qaadanayo, wixii islaamnimada uu ku kasbadayna waa laga dhaxlayaa. Imaamu Shaafici la, hadduu murtad yahay waxna ma dhaxlayo, asna lama dhaxlayo. Maalkiisana yaa iskale? Libeyti maali lmuslimiin. Wa miiraahu lmurtadi libeyti maali lmuslimiin walaa yarihu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Xadiid mutafaq calayhi waay lafdigaas.
Xadiid Usaama. Marka taa hadda waxay ku caddahay muslim inuusan gaal dhexlaynin, gaalna muslim u dhexlaynin. Marka madhabka oo Imaamu Shaafici yadulu calayhi daahiru lxadiid, nebiga kalama qaadqaadin, gaal lama dhaxlo xoolihiisa. Waa ninkan hadda bixukmi hadduu gaal yahay, xoolahuu ku kasbaday markuu muslimka ahay iyo markuu gaal ahay, xooluhu kasbay lakalama qaadin, saas weeyaan. Waxtaja ashaaficiyu fi lmurtadi biana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala inuu yihi: laa yariثu lmuslimu alkaafira walkaafiru lmuslima. Waxtaja calaa man waratha warahatahu lmuslimiina maalahu walam yuwarithu minhum, faqaala: hal ra'ayta axada laa yariثu waladahu ila an yakuuna qaatilan? Imaamu Shaafici wuxuu u daliishtay inan murtad la dhexlayni, asna uu wax dhexlayni xadiidkaas. Waxtaja wuxuu haddana u xujaystay calaa man waratha warahatahu lmuslimiina maalahu, ninkii yiriyey ninka murtadka a waa la dhaxlaa, muslimiintaa dhaxlayo, walam yuwarithhu minhum, gaalkiina ma dhaxal siino, muslimiinta xoolihii ugama qaadin. Ninkii saas xujaystay wuxuu ku yidhi: hal ra'ayta? Qolaa waxay qabaan hadduu gaalkii dhinto muslimiintii asiga ku nasab haya dhaxlay, laakiin muslim hadduu dhaxlo gaalkii ma dhaxlayo asiga. Dadka saas qabaa wuxuu iri: hal ra'ayta axada laa yariثu waladahu ila an yakuuna qaatilan wayariثuhu waladuhu? Ayib, waxaa la weydiiyey: hal ra'ayta axada, ma aragtay, laa yariثu waladahu, nin aan waladkiisa dhaxli karin, ilaa an yakuuna qaatilan wayariثuhu waladuhu, inteed ku aragtay buuri? Yacni waxa weeyaan Imaamu Shaafici wuxuu ku radinaa seed ku leedahay gaalkii hadduu dhintana waa la dhaxlaa, haddii laga dhintana wax ma dhaxlayo. Waxay la mid tahay nin aada leedahay waladkii aabbihiis waa dhaxli karaa, laakiin aabbihii waladkii ma dhaxli kara. Inteed ku aragtay buuri? Ilaa an yakuuna qaatilan, waa istithnaa waay. Wuxuu uri: wainamaa ahbata allahu almawaariitha, Ilaahay dhaxalkii waa sugay, lilabnaa'i min alaabaa, inay wiilashii aabbahood dhaxli karaan, xaythu ahbata almawaariitha lilaabaai min alabnaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay, Imaam Shaaficiya hadalka wato, Ilaahay wuxuu jideeyey inay wiilasha aabbahood dhaxlaan, aabbahoodna aabbayaalkiina wiilashooda ay dhaxlaan. Adiga oo Xanafi ah oo dhahaya gaalkan hadduu dhintana waa la dhaxlaa, haddii laga dhintana wax ma dhaxlayo, meelay ku taalla ma laha. Saasuu Imaamu Shaafici u radiyey. Ayib, marka qaala Almusaniyu: qultu ana qad zacama ashaaficiyu ana nisfa alcabdi ida kaana xuran yariثuhu mawlaahu ida maata, walaa yariثu hada nisfu min abiihi ida maata abuuh, falam yuwarithu min xaythu waritha minhu, walqiyaasu calaa qowlihi anahu yariثu min xaythu yuurathu. Musani meeshuu Shaaficiga la garab istaagi lahay uu difaaci lahay sheikhiisa, yaa war wixii qaacide ahaan aada u dhigtay xataa war baa ka soo noqdaa layiri. Oo waa maxay? Adiga soo Imaamu Shaafici ma lihid ninka hadduu wax dhaxlo waa in la dhaxlaa ma lihid? Oo haa, adigan waxaan ku aragnay oo Shaafici ah inaad leedahay nin waxaan aragnay la dhaxlaya asigana aan waxba dhexlaynin. Adigaaba qabtid Imaamu Shaafici haddaad tahay. Macnaha waxa weeyaan yaqlibu addaliila cala Shaafici. Oo waa maxay? Wuxuu iri: qad zacama Shaafici ana nisfa alcabdi ida kaana xuran yariثuhu mawlaahu idaa maata. Addoon oo niskiisa xur ou yahay hadduu dhinto, ninkii niska kale iska lahaya dhaxlaya buuri.
Marka ninka dhaxlaya waa sayid kaamil ah, waa fahamnay. Walaa yariثu hada nisfu, nisfigan xurka ou ka yahayne, min abiihi ka dhaxli maa idaa maata abuuhu. Ninkan waxay ahayd addoonkan niskiisa xur ou yahay, hadduu dhinto sayidkiisaa dhaxlay. Haddii laga dhinto asigii ou aabbihiis ka dhinto, dhihi maayo aabbahay xoolihiisa niskoodaan dhaxlaya liannahu aniga nisa iga xur ah. Imaamu Shaafici ma qabo. Marka waxaa leeya Imaamu Shaaficiyow, addoonkii la dhexlay adiga maba dhaxal siininba. Waxay ahayd buu yidhi Imaamu Shaaficiyow, sidii addoonkii waa loo dhaxla aad u tiri, asigana inuu wax u dhaxla bay ahayd. Marka qaacidadii aad xagga ku soo asalaysoo tiri yarithu alabnaau min alaabaa'i walaabaau min alabnaa'i, taasayba ku burtayba. Markaasuu sii wata, wuxuu ihi falam yuwarithu Imaamu Shaafici ma dhaxal siinin addoonkii min xaythu waritha minhu. Asiga waa la dhaxlay, laakiin asiga lama dhaxal siinin buu yiri. Waalqiyaasu calaa qowlihina waxay ahayd annahu yarithu, inuu addoonkii dhaxlo, min xaythu yuurathu, asiga hadduu dhinto sida loo dhaxlayo markii laga dhintana inuu dhaxlay ahayd. Marka taas horta waa kugu soo noqotaa layiri Imaam Shaafici tilmiidkiisaa dhahay, lugtaa la qabtay. Xaawi oo ninkaa Maawardi fi lxaawi wuxuu iri, dabcan asiga yaqif maca Shaafici, waa nimankan oo dambo. Markaasuu wuxuu iri ninka wax dhaxlaya kaamil inuu yahay shardi ah. Sayidka markaan cabdiga dhaxal siinay, sayidka waa kaamil, laakiin addoonka haddii laga dhinto asiga wax ma dhaxli kara liannahu naaqis waay, oo qeyb buu ka addoon yahay. Sidaa daraaddeed yaana wax loo dhaxal sii karin, saasuu yiri. Midda labaad, in addoonkii la dhaxlayana waxna la dhaxal siin karo, qowl labaad oo Imaamu Shaafici qabo waay. Marka waxaa laleeyahay Almusani laa yaliiqu an yarudda cala Shaafici biqaacidatihi, liannahu qaacidadan qaar kamida Imaamu Shaafici yaaba buriyo, meel kale ayuu ku qabaa addoonka waa la dhaxlaa waana la dhaxal siinaya. Waxaa dheeraad a buu yiri, wa qaala fi lmar'ati yuطalliquhaa zawjuhaa mariida halaatha fafiiha qowlaani. Wuxuu daba socdaa, waxaan haynaa buu leey Imaamu Shaafici meel qof la dhaxlay aana asiga la dhexlaynin, qaacidadiisii waxaa burinaya haddana talaaqa buu iri. Maxaa ka mid eh? Fi lmar'ati yuطalliquhaa zawjuhaa mariida halaatha fafiiha qowlaani, axaduhumaa tarihuhu walaakharu laa tarihuhu. Laba qowluu qabaa. Waxaa weeyaa ninka markuu naagtiisa furo iyadoo oo soo mariid ah, muttaham bixirmaaniha can alirthi. Ninaa waxaa jira maalan ilmou leeyahay, hooyadood ay dhimatay, naag kale uu soo guursaday. Markuu dhimashadiis yaqiini wuxuu leeyahay naagtan ilmahaad ay wax la qeybsanin, saddex ku fur. Saddex hadduu ku furo oo intuu asiga jiran yahay naagti ay dhimato, ma dhaxlaya, taas khilaafka ma joogo. Marka alrajulu laa yarithu almar'a almutalaqa halaathan, walaakina almar'a almutalaqa halaathan fi xaali lmarad yaa laba qowl ku jira. Qowlna wuxuu leeyahy tarihuhu, walqowl aakhir laa tarihuhu, waladii yalzamuhu. Imaamu Shaafici labada qowl mid waxaa ku laazimaya anlaa yuwarihahaa, inuusan dhaxal siinin, liannahu laa yarihuhaa biijmaac. Ninkeeda sowsan u dhexlaynin. Ninkii mariidka ahayoo naagta furay, hadday naagta ka dhimato, almariid almutalliq laa yarihu lmar'a ijmaacan. Sida asiga uusan u dhexlaynin hadday ka hormarto, yaa waajib waxaa ku abuuray Imaamu Shaafici inuu naagtana yidhaahdo hiya laa tarihuhu. Ee qowlkan labaad oo dhehayso oo dhahay way dhexlaysaa idaa kaana alaaqu tama fi xaali maradihi, inuu meesha ka baxay ahayd, haddii kale qaacidadiisaa burayso.
Marka imaamkiisuu daba socdaa weli, liannahu imaamu Shaafici laa yarihuhaa biijmaacin, laa yarihuhaa aw laa yarihuhaa zawjun biijmaacin liinqiطaaci الnikaaxi aladii bihi yatawaarathaani. Zawjka oo muطaliqa ah naagtiisi hadday dhimato biijmaac, fakadalika sidaasaa laa tarihuhu ayna dhexlaynin kamaa laa yarihuhaa, saysun asiga u dhexlaynin ayada inayna u dhaxlin bay ahayd. Laakiin qowlka dhahay Imaamu Shaafici naagtii oo jirada lagu furay ninkeeda waa dhaxlaya, qaacidadii ou dhigtay baa meesha ka baxaya buuri. Markaasuu wuxuu ku sii daray ta'kiidan calaa qaacidatihi, wuxuu iri lianna annaasa cindahu yarihuuna min xaythu yuurathuuna. Imaamu Shaafici saas, dadkii waa la dhaxlayaa, yarihuuna way dhexlayaan, min xaythu yuurathuuna, sidii aabbaha aad u dhexlayso asna kuu dhexlaa. Walaa yarihuuna ma dhexlayaan min xaythu laa yuurathuuna, me adigana dhexli maysid markaan lagu dhexlaynin. Gabadhaada gabadha ay dhashay adiga ma dhexlayso, idinku ma dhexlayso. Famin xaythu lam yarithaa lam tarithu. Marka zawjadii markii adiga ayna ku dhaxal siinin, markay ayadana ku dhexlaynin, adigana inaad dhaxasha ma aha. Saas. Baabu miiraathi lmushtaraka, miiraathu lmusharaka waa la yihahdaa, musharaka almushtarikana waa la yihahdaa. Mushtarika waxaa looga magacaabaa liikhtilaafi annaasi fi tashriiki bayna waladi alumi wa waladi alabi aa laysku khilaafay. Tashriik waxa weeyaan walaalihii ku aabba iyo ku hooyo ahay oo walaalihii ku hooyada ahay wax lala siiyo. Mas'aladan fii baabi miiraathi, baab lmiiraath ayba nagu soo dhaaftay. Waxaa loo soo celiyey min ajli alkhilaaf, dooda Moxamed ibn Xasan Ashaybaani iyo Shaafici dhexmaray unbaa loo soo celiyey mooye, masaladan wayna soo dhaaftay. Qaala Shaaficiyu: qulnaa fi lmusharakati, waxaan nidhi zawjin wa ummin wa akhaweyni liummin wa akhaweyni liabin wa ummin, waxaan leenahay lizawji nisfu walilummi sudusu walilakhaweyni lilummi athuluthu wayashrakuhum banu labi walummi liana alaba lamaa saqata saqata xukmuhu wa kaana kaman lam yakun wasaaruu banii ummin macan. Ayb, waxaa kulmay zawj, naag baa dhimatay, ninkeedii iyo hooyadeed iyo laba ku walaal ah oo xagga hooyada kala walaal ah iyo laba ku hooyo kula aabba ah yaa dhinteen. Marka masalada farad baa la hormariyaa, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Marka dadka dhahaya wax musharaka la yidhaahda ma jiraan ee ahlulfaraa'id hadday xoolihii qeybsadaan dadka casabadaa way iska lugeynayaan, saasaa la leeyahay. Marka tan sidaas oy leeyihiinoo waxa weeyaan dad waxay leeyihiin masalada hadda fiiri, naag baa dhimatay, waxay ka tagtay zawj iyo um iyo akhaweyn liummi, ahlulfaraa'id waa kuwaas. Akhaweyn liabin wa umminne waa casabo. Marka masalada lixaaba lagu dhisay, zawjkii nisow qaatay oo saddex ah. Ayib, ummi waxay qaadanaysaa liannahu ikhwa oo cadad ahaa jooga sudus, hal hal ay qaadatay. Zawjkoo saddex qaatay, hooyadiioo hal ul qaadatay, afar. Labadii lixda ka hartayna thuluthul maal waaye, akhaweyn liummi baa qaatay lianna waa ikhwa mutacadidiin ah oo liummin ah. Marka alakhaweyn alakhawaani liabin wa ummin wax uma harin. Lizawji nisfu wahuwa halaatha, walilummi sudus wahuwa waaxid, walilakhaweyni liummi athuluthu wahuwa ithnaani. Lixdii saasaa loo qabtay. Marka qolaa waxay leeyihiin Haddii ay ahlulfaraa'id xoolihii qaybsadaan, casaba hadday wax u herina waa baxayaan, hadday wax u haraanna wixii soo haray qaadanayaan. Tiyaa lagu dabaqaa bay leeyihiin. Marka dadaas sidaas qabo waxay leeyihiin, aima waxay leeyihiin mas'aladan alikhwatu lilabi waalummi wax malaha. Saxaabadii Abubakrin iyo Cumar way ku wareereen. Xataa Cumar markii hore wuxuu yihi waxba ma laha, markii dambena wax bay leeyihiin uu yihi. Cumar xataa waa iskhilaafay. Shaafici wuxuu yihi wayashrakuhum banu labi waalummi, kuwa meydka ku aabba iyo ku hooyada ah thuluthkii ay qaateen alikhwatu liummin yay la wadaagsanayaan, oo meeshii labadooda loo qeybinaya afartooda loo qeybina, waana wada siman yihiin, oo thuluthkii soo haray si sinaanee dakar iyo um loo kala qaadi maayo. Maxaa yeelay lianna alaba markii aabbihii lamaa saqata markuu dhacay saqata xukmuhu. Kaba soo qaad aabbihii, kuwaa meydkay la aabba iyo la hooyihiin, kuwaana meydkay la hooyo yihiin. Waxay yidhaahdeen aabbihii ka soo qaad inuusan joogin, wa kaana kaman lam yakun, aabbihii asoon joogin, wa saaruu waxay noqonayaan banii ummin macan. Marka waxay leeyihiin hab abaana xajaran alasnaa min ummin waaxida, sow isku hooye ma nihin, sideed nooga qaada kartaan adinkoo isku hooyad aan nahay inaad wax heshaan liajli ummina aada wax ku heshaan, annagana hooyadii idiin dhashaana dhashay aan wax ku weyna, maxay ku imaan kartaa? Sidaasay yidhaahdeen wax inaan ku yeeshana weeyaan. Mas'aladan waana soo dhaaftay. Waa Shaafici iyo Maalik iyo Thawri, Isxaaq baa saas qabaan. Ayib, Abu Xaniifa yaa wuxuu qabaa thuluthka iyo Axmed waxay qabaan thuluthka waxaa yakhtasu bihi banulummi. Waa lagu kala jabay meeshaas. Qaala Shaaficiyu qaala lii Muxamed bnu Xasan hal wajadta arajula mustacmala fi xaalin huma ta'tii xaalu ukhraa falaa yakunu mustacmalan? Dood dhex martay Maxamed ibn Xasan Ashaybaani oo min talaamidati Abi Xaniifa iyo Shaafici baa kulmay, Baqdaad ay ku kulmeen. Waxaa weeyaan Abu Yuusufna Shaafici lama kulmin, Abu Xaniifana lama kulmin, laakiin Maxamed ibn Xasan bay la kulmay. Maxamed ibn Xasan Madiine waa yimid xataa. Hal wajadta arajula mustacmala fi xaalin huma ta'tii xaalu ukhraa falaa yakunu mustacmalan? Yacni nin ma aragtay meel markuu marna la dhaxal qaadanaya, marna meeshii asoo jooga dhaxalkii loo diidaya, ma aragtay baa layidhi. Qultu nacam. Maa qulnaa naxnu anta, waxaa ka mid uri maa qulnaa naxnu wa anta, anigii adiga waxaan isla qabno, wa khaalafanaa fiihi saaxibuka, saaxibkaadana ou nagu khilaafay, oo min ana azawja yankixu lmar'ata buu nikaaxsanayaa bacda halaati tadliiqaatin, saddex markuu ku furo kadib ou guursanayaa, huma yuطalliquhaa. Nin yankixu lmar'ata bacda halaatha tadliiqaatin, naag saddex lagu soo furo ninka guursanaa, huma yuطalliquhaa, ninkii labaada furaya, fataxilu lizawji qablahu, zawjkii horo ay u laabanay ayaa guursanay, wayakuunu mubtadi'an binikaaxihaa, nikaaxeeduu bilaabanaya, wa takuunu cindahu calaa halaatin, saddex buu ku hananaya. Ayib, taas waxa weeyaan nin hadduu naag furo ou saddex ku furo, ou nin kale ay guursato, ou ninkii ay guursa soo furo, ou ninkii hore soo guursado, naagtii waxa weeyaan saddex buu ku qabaya, saddex buu ku qabaa. Ayib, waa fahmnay taas, liannahu waxa weeyaan nikaax jadiid ou noqday mubtadi'an. Cagsigeeda maxaa waaye? Walow nakaxahaa, hadduu nikaaxsada bacda dalqatin lam tanhadim, hal talaaquu ku furay, labadii talaaq weli waxbaa ka haray, kamaa tanhadimu halaathu, saddexda say u burayso, liannahu lamaa kaana lahu macnan, markii macno uu lahaaday, Fii ixlaali almar'ati, mar'ada markay xalaal u noqonayso, hadma alaaqi aladii taqadamahu, alaaqii ka horrey inuu burayo, idaa kaanat laa taxilu ila bihi, walamaa lam yakun lahu macnan fi lwaaxidati waاthnatayni wa kaanat taxilu lizawjiha binikaaxi qabla zawjin lam yakun lahu macnan fanastacmiluhu. Wuxuu leeyahy liannahu lamaa kaana, muxuu iri, walow nakaxa bacda dalqatin, ninkii hal dalaaquu ku furay, dalaaq markuu ku furay ciddadii way ka baxday, naagtii inuu guursado rabaa, nikaax jadiid oo ku guursanaya, ma loo baahna nin kale inay soo guursato maadaama baa-ina aysan ahayn. Hal dalaaq uu ku furay, ciddadii intay ku jirto waa soo cisho kale, ciddadii sooma cishanin, waa dhammaysatay, nikaax jadiid oo ku guursaday, laba dalaaq uu ku qabaa. Markaan fiiri, dalaaqii oo dhan wada burin, macnaha intuu awal ku hananayo o dhan ma wada burin. Walow nakaxa bacda dalqatin lam tanhadim kamaa tanhadimu halaathu, saddex markii lagu furo say waxay u wada burayeen, dalaaqii markii hal lagu furo lamid ma aha. Liannahu lamaa kaana lahu macnan, markuu macno yeeshtay fii ixlaali almar'ati, mar'ada inay xalaal u noqoto, hadma alaaqi aladii taqadamahu, alaaqii ka hore inuu buro, idaa kaanat laa taxilu ilaa bihi, nin labaad inuu soo guursada mooye ninkii hore uma guursan karo. Markaan niriyey dalaaqii oo dhan waa wada buray. Walamaa lam yakun lahu macnan, markuusan lahayn fi lwaaxidati wathnatayni, macnahaas oo dalaaqii uu ku wada buraa hadduusan jirin markuu hal dalaaq ku furo ama labo, oo wa kaanat taxilu lisawjihaa, zawjkeeda ay xalaal u tahay, binikaaxin ay xalaal ugu tahay qabla zawjin, hadduu hal ku furo ama labo uu ku furo ay markaa ciddadii ka baxdo, nin kale looma baahneen, nikaax jadiid ou ku nikaaxsanaa. Markuu ku nikaaxsado dalaaqii horo wixii ugu harowna ku qabaa. Lam yakun lahu macnan fanastacmiluhu. Macnaha marka waxa weeyaan, waxaan aragnay ninkii naagta nikaax labaad ku guursaday inuu laba xaalo kale leeyahay. Hadduu saddex ku furay oo nin kale ay soo guursatay ou dib u nikaaxsaday, xaalada ay kula joogto saddex buu ku milkinayaa. Haddii hal talaaq ama laba talaaq ou ku furay ay ciddadii ka baxdo, intayna nin kale soo guursanin ou nikaaxsan karaa jadiid ah, laakiin markan wuxuu ku qabaa talaaqii hore wixii ugu haray. Marka hada zawj bacda dalaaq tabqaa zawjatuhu macahu fi alxaalati aluulaa bihalaaثin, wa fi alxaala athaani maa tabaqa min aطalqa aluulaa. Sidaas ba ayuu leeyahay. Ayb, qaala inaa lanaquulu haada, midkaan annaga waan iraahdo wuri, waa kugu waafaqsanahay. Marka waa zawj yamtaliku zawjatahu bima tabaqa waaxid, wa huwa nafsuhu axyaana yamtalikuha bihalaath. Fahal tajidu milahu fi lfaraa'id? Tan alaaq waaye, faraa'idka milan. Qultu nacam, alabu yamuutu ibnuhu walilibni ikhwat falaa yarihuuna maca alabi buuri. Meyd baa dhimanayo, wuxuu ka tegayaa wiil baa dhintay, aabbihiis iyo walaalihiisuu ka tegay. Falaa yarihuuna, walaalihii maca alabi dhexli maayaan, aabbihiia xoolihii wada qaatay. Fain kaana alabu qaatilan warithuu, haddii aabbihii ou noqdo ninka wiilka dilay, aabbihii waa loo diidayaa, walaalihii baa dhaxlay. Walam yarith ilabu, ma dhaxlin, min qibali ana xukma alabi qad zaala, qaatilnimadii uu wax ku waayey. Waman zaala xukmuhu fakaman lam yakun ou lamid yahay. Marka waxaan aragnay buu yihi dhaxalkii aabbihii yarisu taaratan wa huwa abun fi lwaqti nafsihi ayda xurima min alirthi, Waa dhici kartaa buuri intoo dhan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.